Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa Qur'aankaa weyn ee cadiimka ah, Qur'aankaa weyn ee horteenna yaalla, Qur'aankaas Qur'aankaas annaba'u alcadiim, dadaalo inuu dhaqan inoo noqdo, in aayad walba nafteenna aynu ku xisaabinno. Sidaa waa inaynu ku dadaallo macaanidiisa, inaynu si dhaba u fahamno, aynu u baranno. Markaasuu raad fiican inagu yeelanayaa Qur'aanku. Inaynu si guudna Qur'aanka ugu dadaallo, si gaarana juz camma oo inta badankaynu ku cibaadaysanaynu, ku tukanaynaynu, akhriyaynaynu, ku celcelinana ah. Jiskaa camma wallee waxa dhex yaalla waa wen yahay, ma fududa, laakiin uu fiirsi buu inooga baahan yahay. Wallaahi uma wallaah, Qur'aan wax ka weyn oo qof mu'mina lagu waaniyo alle lagu xasuusiyaa ma jiro. Waxa ugu weyn ee Ilaahay lagugu xasuusiyaa waa kalaamullah. Kalaamullah waa inaynu u fiirsanno oo aynu fahamno oo aynu ku dhaqanno. Markaasaynu ifyo aakhiraba aynu barakoobanna, oo adduunyadeennana Ilaahay inoo hagaajinaya, aakhiradeennana Ilaahay inoo islaaxinaya. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.